Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab galabta ku dhex maray duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan degmada Diinsoor xilli dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray degmadaasi maleeshiya beeleed halkaasi wada dega. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku xukuntay Abuukar Cabdiqaadir Axmed oo degmada Hodan ku dilay ganacsada caan ka ahaa Muqdisho. Ciidanka dowladda oo dib ula wareegay deegaanka Daaranimco iyo khasaare nafeed oo dad rayd uu ka soo gaaray miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen halkaasi. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil toogashaha ku xukuntay ninkii dilay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon hogaamiyaha Xamaas oo booqday dalka Iiraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad 2024-ka. Warkaasi oo waxaa la diyaara wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal xooggan ayaa ciidamada dowladdii Al-Shabaab waxa uu galabta ku dhex maray duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay waxaa inoo soo diray wariyeena Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya xoogga deegaanka, kaasoo maanta tiro dhowr jeer ah ka dhacay Bacadka Faarax Aadan oo ku yaala duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka weerar ay ku qaadeen goob la sheegay inay isku aroorsanayeen xubno dagaalamayaal ah oo doonayay inay weerar ay ku qaadaan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddaa socday oo geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalkaasi khasaare ugu xooganaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen, islamarkaasna ay gelinka dambe maanta gudaha u galeen fariisimo ay isku aroorsanayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ee duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale sheegeen in khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi, sidoo kalena ay ka furteen saanad military. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo dhinacooda ka soo gaaray dagaalka ay ku qaadeen xubnaha dagaalamayaasha, kaasoo maanta ka dhaca duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in xubnaha dagaalamayaasha ah ee isku aruursanaya goobta weerarka lagu qaaday ay ahaayeen xubno dagaalamayaal ah oo aad u tiro badan, waxayna doonayeen, sida saraakiisha ciidanku ay sheegeen, in ay weeraraan degmada Xaradheere iyo farsimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxay sheegeen in weerarkan ku qaadeen dagaalamayaashan qayb ay ka tahay howlgallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Mudug, loogana hortegayay weeraro kooxdu ay ku qaado farsimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Mudug inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid soo socon doono islamarkaasna uu istaagi doonin. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal laba beelood ku dhex maray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayo aana qabiil, islamarkaana labada beel ay hore dad badan isaga dileen. Magaalada Diinsoor ayaa caawa waxaa ka taagan xiisad dagaal, ilaa haddana ma jirto xiisadaasi dad u baxay ama ku xalinaya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaanan weli ka hadlin xiisadan iyo dagaalada maanta ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, iyadoo dad badan ay ku geeriyoodeen dagaaladaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay Cabdiqaadir Abuukar Axmed oo dad badan ku dilay gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay Cabdiqaadir Abuukar Axmed oo degmada Hodan xilli salaada khudbada kadib ku dilay, Allah u naxariistay, ganacsade Isaaq Aadan Cali oo ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana caan ka ahaa gobolka Banaadir. Ganacsade ayaa sidoo kale wuxuu la dhashay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax. Cabdiqaadir Abuukar Axmed ayaa sidoo kale waxa uu dilay Salaad Cali Aadan Weyd oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed iyo Maxamed Aadan Isaaq oo isna ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Cabdiqaadir Abuukar Axmed ayaa waxa uu sheegay in Shabaab uu kaga biiray deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdhegle 2017-kii, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Shabeellada Hoose sida Ceelsaniini, Afgooye, Daarusalaam oo hoos tagta degmada Awdhegle iyo deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho iyo weliba Ceelasha Biyaha. Cabdiqaadir ayaa waxa uu ka sheekeynayaa sida uu kaga qayb qaatay dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose iyo ku biiristii Al-Shabaab.
Somsite galaa lii tusay, inta noocaas uu wataa, mobile noocaas uu wataa, gacanta bidixuu ku wataa, ee qaado aa liigu dhahay. Waa soo baxay, kadibna waa markuu soo baxay waa qaatay. Jaam ahayd, haa, jaamkaa ku dhex qaatay. Ana ma ogtahay, waa cusbaaye, shaqada waa igu cusub tahay, ma fikiraaye, waa si kale ma fikiraaye, qaaditaan kale ii horeysaa bis. Kadib ninkii markaan qaatay waa cararay, ani waa cararay. Kadib waa lii soo ceersaday, askaraa iga daba imaaday, habadaa liigu dhuftay. Kadib waa dhaawacmay, kadib waa lii soo qaaday. Waxaana soo wacay Garaad, waxaana u dhahay Cabdilaahi imaan doonaa, tabeelaha idinku imaanaa, soo raaca. Tabeelaha ugu tagnay, kadib waa raacnay, Dayniilaan geeyey. Inaa la idin tusaa, inaan qaadaytiina la idinka rabaa. Waxyar kadib 4 saa markeeda ninka waa soo baxay. Aan haddana meel geesa istaagnayo, caawintu aan ku qornaa, shaqaalay baraa caawintaa ku qornaa. Afaar kadib meel goolad aan ku jiray, xabadaa maqlay. Kadib waxaa ii imaaday Abaasa ii imaaday, ninka waa qaatay ee soo baxay igu dhahay. Waxaan ku barbaaray Daarsalaam, waxaan wax kusoo bartay Daarsalaam. Kadib 2017-da waxaan ku biiray Al-Shabaab, waxaan ugu biiray deegaanka Janaale aan ugu biiray. Kadib tababar ayaa lii bilaabay. Tababar kadib jabhad ayaa lii wareejiyey. Jabhadii muddo 4 sano ayaan ka tirsanaa. Waxaan dagaal ka qayb qaatay shan dagaal waa Eel Saliini, Afgooye, Daarsalaam Xamar iyo Daarsalaam Awdhegle, Afgooye, Ceelasha Biyaha. Intaas ayaan ka qayb qaatay. 2022-da bishii 11aad waxaa lii soo wareejiyey amniyaadka. Marka liigu soo wareejiyey, ugu yaraan hal sanaan ka tirsanaa. Dhowr shaqaan u qabtay, saddex shaqa malaan u qabtay. Shaqada koowaad waxaa aheeday caawin, mid kale ila socday waa caawinahay, waxaa aheeday ex control Afgooye. Midda labaad waxaa aheeday iyadan caawin kale Dayniile aheeday. Garaad ana soo diray, meesha imaadahan ugu dhahay. Markaa imaanay tabeelaha, imaanay tabeelaha, markaa imaanay kadib Cabdulaahi aragnaa mootiile ah. Kadib waan soo waday, exisaana keenay. Kadib ninka qaabkiisaa noo sheegay. Waxyar kadib waa imaanaa, anaa idin tusaa igu dhahay. Waa nagu tusay. Kadibna waa ninka waa la dilay. Midka labaadan Daniila aheeday, asan caawiyaanka ahaa.
Ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Cabdiqaadir Abuukar Axmed waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Geesta kale, Maxamed Ibraahim Aamiin oo macalin dugsi qur-aan ahaa ayay maxkamadda maanta xoriyadiisa siisay kadib markii lagu waayey dembiyo la xiriira shabaabnimo.
Ciidamada dowladda ayaa galabta dib ula wareegay deegaanka Daarulnimca oo saaka dagaal culus ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, dad rayada ayaa waxaa khasaaro uu ka soo gaaray miino ay Al-Shabaab ku aaseen deegaankaasi. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta uu ka dhacay dagaal aad u xoogan kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo deegaanka la wareegtay saacado kooban ayaa waxa ay miinooyin ku xidheen goobaha muhiimka u ah dadka shacabka ah, iyadoona wararka ay sheegayaan in ciidamada dowladda gelinkii dambe maanta ay dib ugu laabteen deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii Al-Shabaab ay iskaga baxeen. Dadkii shacabka ah ee ka baxay magaalada markii ay la wareegeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo galabta dib ugu laabtay magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in ay la kacday miino oo ay maleeshiyada Al-Shabaab ay geliyeen qaybo ka mid ah degmada. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo rayd ah ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib markii Al-Shabaab ay miinooyin ku xireen. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay inay baaritaano ka wadaan gudaha deegaanka oo halkaasi ay ka sameynayaan miino baaris, maadaama Al-Shabaab goobo badan oo ku yaala degmadaasi ay ku xireen miinooyin. Deegaanka Daaronimca ee ku yaala bariga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dhanka kale, wararka waxa ay sheegayaan in duqeymo xoogan ay ka dhaceen maanta deegaanka Daarunimca ee gobolkaasi, waxaana la sheegay in Al-Shabaab halkaasi duqeymo xoogan loogu geystay, islamarkaana duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab gaaray. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin maanta dagaalka ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid aad u culus.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay ninkii dilay weriye Cabdikariin Axmed Bulxan. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka inoo soo diray.
Cabdixakiin Axmed Cigaal ayaa loo haystaa dil bareer ah oo u geystay Allaha u naxariistay marxuum weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, kaasi oo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud 13-kii bishan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa ugu horeyn fursad u siiyey eedeysanaha inuu ka jawaab celiyo eedda ay soo diyaarisay xeeraalintu sida ay habraaca dacwadu tahay.
Cabdi Xakiin waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug kugu soo eedeeyey inaad dil kas ah u geysatay nin la odhan jiray Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2024.
Eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal dhankiisa ma inkirsana inuu dil bareer ah u geystay Allaha u naxariistee weriye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediisa lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ayaa soo bandhigay eedeynta iyo cadeymaha lidka ku ah eedeysanaha. Si la mid ah qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda u daayay go'aankeeda, balse waxa ay ka codsadeen in loo fiiriyo siyaabaha dembiga fududeeya. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa galdacwadeedka u dirtay xukun, waxaana wadatashi kadib lagu dhawaaqay xukunka sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 429/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaalinta ee ku suntan 412/2024 kuna taariikhaysan 20-ka bisha saddexaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysane Cabdixakiin oo ku jawaabay dil kas ah waa aan u geystay marxuumkii la dhihi jiray Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamaddu markay aragtay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda qiraalka ee uu maxkamadda ka hor qirtay, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenkiisa, maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedeysanaha oo codsaday in shareecada islaamka lagu fuliyo laguna xukumo, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee suuratulmaa-ida iyo aayadaha 178, 179 ee suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Minhaajka mujalladka jaraaxada baabka inamaa yahbutu alqisaasu biiqraarin aw shaahiday cadli, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed, 53 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan ina Sahro Maxamed Arax. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad 2024. Xukunsanaha ha lagu celiyo xabsiga, maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in hogaamiyaha ururkan Xamaas uu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta sare ee Iiraan.
Waa booqashadii labaad ee hogaamiyaha Xamaas uu ku tago Tehraan tan iyo markii ururkan Xamaas ay weerar aan hore loo arag ku qaadeen Israa'iil 7dii bishii Oktoobar 2023-kii. Booqashadii ugu dambeysay Ismaaciil Haniya uu ku tago Iiraan ayaa waxay ahayd horaantii bishii Nofembar, markaasi uu la kulmay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Cali Khamenei iyo siyaasiyiin kale. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.